Kulan wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qayb xasaasiya, nala sheergareeya warar xooggan oo saraakiil Soomaali Etoobiyaan oo ku sugan gudaha waddanka Itoobiya nala wadaageen, weliba sirdoonka ka tirsan. Sir ayaa ka fakatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sirtaas maanta dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysataa muhiima, weliba waa sir culus oo nala wadaageen. Kulan uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya la yeeshay saaxiibadiisa gaarka ee xisbiga ayuuna ka sheegay sirtan. Maxay tahay sirtan marka? Dowladda Soomaaliya maanta waxaa la gudboon inay sirtan si aan leexleexad lahayn uga faa'iidaysato. Saraakiishaas waxay markaasi nala wadaageen inaan gaarsiino dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya habeena ka hor intuusan furmin wejiga labaad ee kulanka Ankara ee soo fashilmay, wuxuu kulan isugu yeeray qolada xisbiga ee talada haya. Kulankaas wuxuu ka sheegay in Itoobiya aysan ahaa karin badla'aan, 10-ka sanee soo socotana Itoobiya ay dhisi doonto dekedda ugu weyn ay kulada markaasi ee geeska Afrika, ka horna inay muhiim tahay inay hesho baddaas. Abiy marka muxuu yidhi? Saraakiishan magacooda waa diideen inaan xusno sababo jira awgood. Waxay yidhi xogtan waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan weeyaan, innagaa kuu xaqiijinayno markaasi noogu sheegay. Abiy wuxuu yidhi maanta meelaan bad ka heli karna waxaa noogu dhow Soomaaliya, cid nooga dhow ma jirto. Soomaaliya bad way noo ogoshaa ayuu yidhi, laakiin nuuca aan rabno maahan. Nuuca aan rabno waa nuuc innagu aan maal gashanno, aan yeelanno ayaan doonaynaa. Meesha marka arrinta markuu ka dhawaajiyaan raba inaan sheego, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan diyaar ula ahay haddii ay aqbalayso inaan dhul uga beddelano badda oo aan siino dhul, iyaguna ayna siiyaan bad oo aan kala beddelan, haddii Soomaaliya ay oggolaato weeyaan ayuu yidhi. Arrintaas weli lagama dhawaajin, waa markii ugu horraysay oo warkaas la soo dusiyo. Waa war aad u weyn. Dowladda Soomaaliya maxaa hor yaalla marka? Waxaa hor yaalla hadda Ankara markaan eegno labada qodob ee laysku mari waayey waxay ahaayeen is-afgaradkii ka laaba aad la gasho Muuse Biixi iyo ka laaba maayo maxaad ii ogosha. Muhiimaddu marka waxayd in la ballaariyo shuruudaha. Kulanka hadda soo socda in looga faa'iidaysan doono ayaan rajaynaya. Itoobiya waxay ogoshahay dhul inay siiso Soomaaliya. Dhulkaas marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Dhulkaas waa in dowladda Soomaaliya ay ku soo darto shuruudaha inuu noqdo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed in Itoobiya laga way adagto waan ogahay oo kuma degdegi doonto, Abiina kama yeeli doonaan, Abiina go'aan keligiis ma gaari karo. Laakiin dowladda Soomaaliya waa in arrintaas ay ka macnaha waa inay shuruudaha ku soo dartaa. Bisha soo socotay Sebtembar hadda waa la madalsan yahay. Shuruudaha waa in lagu daraa oo dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysataa fursaddan in dowladda Itoobiya lagu xujeeyo inay dhulka soo celiso, iyagana la siiyo bad. Abiina waxaa la yidhi waa ogol yahay, xaqiiqo weeyaan. Abiy marka go'aan ma ka gaari karaa? Taasi waa dood kale. Dhulka Soomaali Galbeed intuu la eg yahay waa 13 gobol, dhul aad u weyn weeyaan. Dhulkaasoo kale marka haddii Itoobiya ay tirahdo waan dhiibaynaa, maxay u baahan tahay? 13 gobol dhul bad u dhigantay rabaan iyaguna. Taasina waa qodob kale inay la fahantaana rabaa. Say wax u socdaan marka hadda. Abiy kulankaas ayuu ka sheegay, weliba sida warbixintu sheegayso wuxuu saraakiisha xubnahan uu la shiray mas'uuliyiinta u sheegay inaan warkaasi la faafin oo la qariyo. Dowladda Soomaaliya marka waa inay fursaddaas u dheganuglaataa, dhegaysataa, ogaataana in fursado kaloo waaweyn ay jiraan. Tusaalaha dowladda Soomaaliya waxyaabaha fadeexadda ee ceebta ka waxaa ka mid ah hal qodobay la tagta shirka dhan oo ah heshiiska ka laabta. War 10 qodoboo kalaa jirta oo la barbar dhigi karo. Qodobkan haddaad diideen, qodobkan qaata, kan haddaad diideen, kanala qaata. 10 qodoboo kale ayaa jirtay oo lala barbar dhigi karay. Laakiin haddii la yidhaahdo marka hore heshiiska ka laabta, dee shalay dowladda Soomaaliya waxay tiri la fariisan mayna Itoobiya iyadoo heshiiska ka laaban.
Haddana Soomaaliya tanaasushay, way la fadhiisatay. Haddii marka Etoobiya ay tiri maxaad noo haysaan, waa in lasoo barbar dhigaa dhowr option oo kale oo la yidhahdo option one waa inaad heshiiska ka laabataan, option two waa inaad qodobkan samaysaan, option three waa inaad kan samaysaan. Ilaa 10 optiona la heli karay oo lagu cadaadi kara dowladda Etoobiya. Meeshaas marka dowladda Etoobiya waxay ku noqon lahayd dowlad aan oggolayn inay la heshiiso Soomaaliya. Waxaa loo aqoonsan lahaa inay tahay dowlad wax diidanba. Haddii afar option oo isbarbar socota la isbarbar dhigo oo la yidhahdo afartan ayaan ogolnahay, ayaan idiin ogolnahay ee mid kala baxa, waxaa loo aqoonsan lahaa dowlad aan wax rabinba. Laakiin hal shardi ayay la soo fadhiisatay dowladda Soomaaliya oo ah MOU ka laabo. Hadda jawaabtuna maxay noqonaysaa? Ka laaba maaya maxay i haysaa? Waaba jawaabta ku habboon waayaba. Laakiin fursaddan maanta way bannaan tahay ah in Etoobiya la yidhaahdo bad waan ku siinaynaa, meeshaa rabtaan kaa siinaynaa, laakiin waa inaad soo celisaan gobollada Soomaali Galbeed, waa inaad soo celisaan kala beddelasho isi aan ku siiye. Xitaa fursaddaas Somaliland qudheeday u furan tahay, iska daa Soomaalida kale. Yacni in Somaliland qudheedu arrintaas gorgortanka ay ku darto haddii weeyaan ay koonfur iyo haddii macnaha dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya heshii waayaan weeyaan, inkastoo Somaliland aysan go'aankaasi gaari karin. Waxaa laga rabaa marka saraakiisha marka aynu la hadalnay oo xogta noo soo dusiyey waxay nala wadaageen in Abi uu ku dhaartou yidhi dhul ayaan u bixinayaa saan bado helno, dhul ayaan bixinayaa, ilaan cid iskeersa wax kaaga iska kaa siinaysaa ma jirtee. Sababta marka uu sidaas u leeyahay Abi wuxuu ku doodaya uu leeyahay ee badda Soomaaliya ay nala rabto ma ahan midaan rabno innaga. Sababtay taa waana sax. Dowladda Soomaaliya haddii Etoobiya ay ka laabatay heshiiska, waxay u ballan qaaday deked ganacsi la siinayo, dekeddaas Turkigu inuu maalgelinayo, inuu dhisayo, Etoobiya ay wax kala soo degayso. Etoobiya marka ma rabto sidaas. Etoobiya waxay rabtaa wax iyadu ay leedahay milkideeda oo waxay rabta ka samayn karto, oo cidday rabta ay heshiis kula geli karto, oo cidday rabta ku wareejin karto. Sababtoy tahay in hadda deked cusub oo ganacsi ay waddan heshiis kula gasho waxa uga dhow dekedda Jabuuti inay balaarisaad ayaa uga dhow, Berbere inay soo celiso saamiga ay ka baxdaa uga dhow. Etoobiya marka badla'aan ma haysee, waxay rabtaa wax milkiyan ay leedahay. Way og tahay marka wax milkiyan ay Etoobiya leedahay inaysan ku helayn ciyaar ciyaar, dagaal xitaa inaysan ku helayn way og tahay. Sababtoy tahay xeerar ayaa jira, xeerarkaas waddan ku dhici karaa ma jiro. Waxa loo sameeyena inuusan waddan waddan kale ku xadgudbin. Xeerka Midowga Afrikaa jira, xeerka Qaramada Midoobaa jira, xeerka urur goboleed. Waddamada isbahaysanaya waxay samaysanayaan xeer xadidaya, ninkii jibiyana lagula xisaabtamayo. Abiy marka waa ogsoon yahay haddii uu jibiyo xeerkan inuu yidhaahdo maamul ayaan la heshiiyey oo bad ka helay, haddii xeerkii uu jibiyey berri marka waxaa la aqoonsan karaa maamulka Tigreega, midka Canfarta la aqoonsan karaa, midka Oromada la aqoonsan karaa. Etoobiya iyadaa sii kala socotaa hadda oo qoomiyad qoomiyad isku laynaysa, oo hadda TPLF Tigreegii ugu dhowaa ayaa la soo warinayaa inay dabyo daaf isku yihiin oo shirka xisbida ay diideen ka qayb galaan oo shir gaar ay qabsadeen oo Etoobiya ku tilmaamtay, Abiy ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Meeshaas marka markay joogto Etoobiya maanta bad way u baahan tahay. Qodobka kaliyo marka midnimada Abiy uu ku raadinayo waa qodobkan. Itoobiyada sii kala socota haddii maanta la yidhahdo bad ayaan soo helnay, waddan hebelaa bad noogu deeqoona siiyey ama waxaan uga beddelanay, way u midoobayaan. Sababtoy tahay 30-kan sane soo socota Etoobiya waxaa lagu qiyaasayaa 200 oo milyan inay kor u dhaafto. Waa 30-ka sane soo socota. Isweydii marka ujeeddada marka ugu weyn ee Abi uu markaasi doodayo waa inuu ka taga legacy dadku ay ku xasuustaan. Waddamada hadda aan bad lahayn dunida marka la fiiriyo 54 dal iyo 53 yihiin meelahaas weeyaan, 50 iyo dhowr weeyaan. Waddanka ugu dadka badan weeyaan Etoobiya. Intaasoo waddan oo ku kala yaalla caalamka intiisa kale, waddan dadka Etoobiya ku nool waddan ay ku nool yihiin oo bad lahayn ma jiro.
Waddanka kaalinta koowaad ay ku jiraan marka meeshaas marka laga qiimeeyo, waxaa suuragala in Etoobiya maanta wax badan ay u bixi karto si ay u hesho bad. Markaan saas leeha, marka dowladda Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda xogoo waxaa la leeyahay waxaa ka jira daciifnimo aad u weyn dhinac walba ha noqotee. Waxaa muhiima marka in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhaxalgala oo wax badan ka beddeli kara ee ajandihii hore, taasoo ah suurtagalnimada in la sameeyo qodobo cadcad oo aan gabasho lahayn. Haddaba sida suurtagalka, Etoobiya maanta bad way helaysaa meelay ka heshaba, weliba bad ay leedahay way helaysaa oo iyadu milkiyan ay u leedahay, aba Soomaaliya ha ka hesho aba meel kale ha ka hesho. Yacni waxaa saas u leeyahay Abiy warka hadda ka soo yeeray marka la qiimeeyo, waddamo kalaa dhiibi kara bad oo dhul uga beddela kara Etoobiya. Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale ayaa la heshii kara warkaas hadday maqlaan. Laakiin weeyaan Etoobiya waxay bixinaysaa gobollo iyo dhul ay leedahay oy ku beddelanayso bad. Waddamo badana arrintaasi ka faa'iidaysan kara. Sababta marka Soomaaliya fursaddan way hortaan aan u leeyahay waxay tahay, war dhulkan lagu muransan yahay oo gumaystuhu uu bixiyey oo Etoobiya lagu daray, soo fursad weli bannaan maahan. Xuduudda saad la socotaan seerada la dhigay dhibca dhibcay leedahay. Dhibca dhibcahaasi waxay ka turjumayaan in laysku haysto meeshan oon heshiis lagu ahayn. Dhulkan Soomaaliya iskale, dad Soomaaliyada degan, gumaystaa kala gooyey oo ku daray Etoobiya. Fursaddan marka maanta in laga faa'iidaysto, ileen fursadda waxaa la yidhi maalin walba xareedo bannaan ma taallo, halka mar ay ku soo martaa laga faa'iidaystaa. Baahida maanta Etoobiya u qabto inay bad hesho, Soomaaliyana baahiyay u qabtaa inay dhulkeedii hesho. Haddii marka muhiimad la siiyo oo arrintaas lagu daro shuruudaha, waxaa suuragala in dowladda Etoobiya ay ogolaataa suuragala. Ileen isii aan ku siiye waxay waddamadu saaxiib ku yihiin waa isii aan ku siiye. Waddan keligaa isii wax la yidhaha ma jiraan. Itoobiyana isii inaysan wax ku helin way og tahay. Waa inay marka ka heshaa, waa inay marka keentaa baleen kale oo wax looga bedeli karo. Ilaan suuqa siyaasaddu waa wax kala beddelasho. Hadda Somaliland heshiiskan waxaa lagula gala wax kala beddelasho weeyaan, siisma ma jirto, aqoonsi isii badaan ku siina, waa wax maangala. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya baday ogoshahay, Itoobiyana waxay ka helaysa ma lahan, dee isqabamaysaba, waaba gardarraba. Haddii marka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya dekeday ogoshahay, Etoobiya maxay ogoshahay? Waa su-aasha taagan weeyaan. Maxay ogoshahay Etoobiya? Ilaan deked Etoobiya ay gacanta ku dhigtay waxaa ka dhalan karaa 50-ka sanad soo socota way caddahee oo afgembiyaa lagula wareegi karaaye. Etoobiya maxay ogoshahay Soomaaliya? Ilaan waddan bilaa iskeersa wax inta aa u siisid ee isagu meeshaadii kaliya ishaadii kaliya dhuuqaa ma jiree. Marka la qiimeeyo, dowladda laba waddaa u furan: inay go'aankooda hore ku taagnaato oo ah in Etoobiya iyadoon raaligelin bixin, ilaan duulaanay kugu soo qaaday, iyadoon heshiiska ka laaban, iyadoo aan garawshiyo ka bixin gafkay geysatay, inaan lala hadlo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in Etoobiya lagu xujeeyo innagu badan kuu ogolnahay, adigu maxaad ii ogosha? Waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah aadka iigu soo markaasi laablaabta oo maskaxdeyda dib ugu soo laablaabta: dowladdii Soomaaliya waxay Turkiga la tagtay heshiiskan ka laabta. Waxyaabaa aadka war diblomaasiyadda miyaan la aqoon siday suurtagal ku tahay? Waxyaabaha aadka iigu soo laablaabtay qayb ka tahay. War 10 optiona la heli karaa oo kala duwan oo Etoobiya looga qaadi karo wax, laakiin in la yidhaahdo halkaas qodobaa lagu taagan yahay, heshiiska ka laabo, ma aha wax qurux badan. Xujana taasi ma noqoto. Xitaa haddii heshiiskii ka laabato oy ku tiraahdo isii wixii aad ii haysay oo aad siisid, maxaad faa'iiday adigu? Maxaad faa'iiday? Waxba ma faa'idin. Ilaa iyo hadda war Etoobiya ka soo yeeray oo waxaasaan ogolnahay ah oo dowladda Soomaaliya ay u sheegtay ma jiro. Waxaan rabnaa weeyaan warkooda bilow ilaa dhammaad. Abiy war walboo ka soo baxa xafiiskiisa aba xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda aba warbaahinta Etoobiya, waxaa number one ka ah 120-ka milyan waxaa muhiim inay bad helaan.
Ha helana ma xume, adigu maxaad ku bedelinaysaa badda? Maxaad ogoshaa? War Somaliland dhaantaba Soomaaliya maanta oo leh aqoonsi isii badaan ku siinaya. Wallaahi Somaliland dhaanta sida xaqiiqda marka loo hadlo. Sababtay tahay sharuud maanta dowladda Soomaaliya miiska u saaran oo Itoobiya ay wax uga bedelanayso ma jiro. Shuruudda Soomaaliya waa heshiiska ka laabo kaliya. Heshiiska way ka laabatay. Waxay ku tiri haye heshiiska aan wada galna marka isii badaa siisay, maxaad faa'iiday? Yacni runtu mararka qaar way qaraartaa. In la isku sheegana ceeb ma ahan. Dadan run isku sheegana beenay isku sheegaan. Muhiimadda marka waxay tahay xogtaan hadda ay saraakiishu nala wadaageen, ileen Soomaalidu meel walbay joogto waa isku wada maskax, waa isku wada aqli, qalbigay iska jecel yihiin, waa dad isku dhiiga, isku dhacaana, waxba way isku sheegaan. Xogtaas hadda Abi uu yidhi hala qariyo oo saraakiishu ayna soo dusiyeen oo ay nala wadaageen, waa inay ka faa'iidaystaa dowladda Soomaaliya. Itoobiya waa in la hordhigaa qodob dhigaya badaan ku siinaynaa, intay noqonaysay noqonaysaa, waan ka heshiinaynaa, ilaahu may 100 kilomitir noqoto. Dhulkii Soomaali Galbeed oo Soomaaliya ay lahayd noo soo celi, idinkuna waxaan kuugu beddelayaa baddaad meesha uga baahantaha kaa siinaya. Ilaan Soomaaliya maanta 3000 xeeb ka badan ay haysataa, uma baahna bad yaroo la bixiyo. Waxaa uga muhiimsan 13-ka gobol ee Soomaali Galbeed oo ah dhul aan ka yarayn maanta Soomaaliya, Soomaalida kale aan ka yarayn. Intaas marka waa fursad muhiima. Saraakiishuna waxay noo sheegeen xogtaas inaan gudbinno, waxaanan u gudbinay siday noogu sheegeen, hal qodobna kuma darin, hal qodobna kama reebin. Yacni inuu Abiy yidhi dhulaan bixinaynaa haddii aan bad helayno, inuu yidhi intaas ayay nala wadaageen. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeena. Nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli.